Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Januari sannadda 2023, halkan oo ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Jes, ayaa waxa uu ka socdaa shir sanadeedkii sagaalaad ay qabsadaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadaasi Daa'uus oo ka kala yimi guud ahaanba daafaha caalamka. Ujeedka shirkani ayaa waxa uu daaran yahay tobabar iyo aqoon isweydaarsi dhex mari doona maamulka iyo shaqaalahaasi shirkadda Daa'uus. Shirkadda Daa'uus oo ah shirkad caan ku ah keenista xafaayadda Nuuna, caanaha carruurta ee ugu tayada badan ee Nunalak iyo caanaha kale ee la midka ah ee Selectimil iyo suufka Bilan iyo daawooyin tayadoodu aad u sareyso oo lagu soo farasameeyey dalka Maraykanka. Dhammaan alaabtaas iyo dawooyinkaas oo laga helayo meel kastoo ay shirkaddu xarumo ku leedahay caalamka iyo shaqaalaha qaybaha kala duwan ay shirkaddu ku leedahay daafaha caalamka oo kale ah Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Koonfurta Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Maraykan, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Waxaa shirka iba furay oo muhiimadda uu daaran yahay sharaxaad ka bixiyey Siciid Cabdi Ismaaciil oo ah maamulaha guud ee shirkadda Daa'uus, waxaanuu yidhi:
Maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkeennii sagaalaad ee sanadlaha ahaa, innagoo ah shirkadda Daus Company. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah inoo oggolaaday inaan halkaan isugu nimaadno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaaloweynaha shirkadda Daus meel kasta iyo magaalo kasta iyo dal kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo si gaara ugu sii mahad celinayaa intiina halka fadhida. Waxaad tihiin labeentii shirkadda Daus, waxaad tihiin dhuuxii bulshadeenna. Waxaan idinku soo dhoweynayaa furitaankeenna shirka sanadlaha ee sagaalaad. Waxaad tihiin assetkii shirkadda Daus, waa xaqiiqo weeye. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan macaamiisheenna sharafta badan ee ku xidhan productiga Daus meel kastay joogaan, dal kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Daus, waa mahadsan tihiin sidaad ugu xidhan tihiin productiga Daus. Weligiina ku xidhnaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idiin keenno producti kasta oo waddankeenna u fiican oo nafteenna bini aadamnimo u fiican oo tayale, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan hal qodob idinku dardaaro. Halkan waxaynu isugu nimi inaan wax kala faa'iidaysano, trainingo kala duwan kala qaadano. Sababtu waxay tahay shirkadda Daa'uus, intiinan halka fadhida iyo inta ay maqlayso ee Daa'uusba, waxaa shirkaddu idiin tahay beertii aad ku dhex korayseen, sida geedku ugu koro biyaha. Geedku markuu biyaha ku koro wuxuu bixiyaa laamo. Halkan waxaa ku fadhidaan laamo kala duwan iyo departmentno kala duwan oo Daa'uus. Sidaa awgeed shirkeennan waxaan rabaa in laga faa'iidaysto traininada, aqoon isweydaarsiga, waxa aynu isugu nimi oo aad garanaysaan, si aynu ugu apply garayno markaan noqonno magaalooyinkeennii iyo macaamiisheennii. Hadafkeenna maanta wuxuu daaran yahay inaynu wax badan halkan ku gorfayno oo ah mustaqbalka shirkadda ee fog iyo ka dhowba, haddii Alla idmo. Waxaynu u soconaynaa hore. Geedigu wuu dheer yahay, dhulku waa cagaag, buuraynu ka degi doonaa, xaalado kala duwan baynu mari doonaa. Waa inaan yeelanaa samirkeeda, haddii Alla idmo, innagoo u shaqaynayna bulshadeenna kala duwan, dal kasta iyo meel kastay joogaan, insha Allah, haddii Alla idmo.
Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi, MMTV, Hargeysa.